الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh iskugu keenay goobtan barakaysan, masaajidkan Ilaahay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa culimadeenna wakhtigoogii noo soo huray ee ayna soo ajiibay yeedhiteenna kiiniina soo ajiibay. Ugu horeeyo Sheekh Yuusuf oo dacwo daawo jaale aasaasahaygii ahaa, kowna u ahaa magaaladan Tog Wajaale ciddii ka bilowda nashaadka dacwiga ilaa yowmana haadana waxa weyaan halkii kaga jira oo waxa weyaan kaalintii halkii kaga haya. Aniga xusuus gaar ay leedahay oo muxaadaro la fadhiisto laga soo qayb galo oo sheekhii igu horreeyey aan ka dhegeysto, aan soo fadhiisto markaa waxa weyaan majliskiisa, waxa cajaladaha dee laga dhegeysto maayo. Waxaan kaloo mahad celinaynaa doctoorkeenna magaalada, sheekheennana ah, xildhibaankii magaaladana ah, isnayna soo ajiibay, daweynayna daweeya, waana sheekheen dawadii diinta iyo tii dabiiqii ka labadaba, waana xildhibaankeenii, khayr Allah siiyo. Waxa ku xiga sheekheenna weyn, isna waana isku duwaha diintii awqaafta, isna waan u mahad celinaynaa oo isna hoo iyo hiilba intaaba nala garab taagan. Ragga taariikhdooda ka warrama haddaan idhaa lagama warrami karo, waqti badanna way qaadanaysaa. Sheekh Yuusuf waa rag ninkii u horreeyey aasaasa dacwaddan lajna amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, isagaa keenay magaaladan, ka bilaabay, ka aasaasay, kuna bixiyey mood iyo nool iyo xoog iyo fikirba. Maantana maasha Allah halkaasay maraysaa. Ragga kalena markaa waxa weeye waan mahad celinaynaa guddidii odayaashii waaweynaaba halkan ila fadhiya, in badan dacwadda soo waday, lajnada markaa waxa weeye soo daadihinayay ilaa ay annagana soo gaadhsiinay nagu simeen. Marka xigta intaa waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Daaciyaat Almuuminaat oo inta yara kooban ay jireen haddana khayr badan iyo mudho badan laga dareemayo kusoo kordhiyeen magaalada. Hadday tahay markaa waxa weeyaan nashaadka dacwiga, haddii ay tahay markaa waxa weeyaan garabgalka iyo sagtaagga dadka masaakiinta, waxlaahi runtii intay kooban ay jireen, inta kooban ay jireen haddana intay qabteen baa badan. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Allah subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo camalkaa wanaagsaneed wadaan, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Waxaana idiin rajeynaynaa inaad markaa waxa weyan dadaalka halkaa ka sii wadaan oo idaan caajisin oo idaan ka daalin. Waxay isku dayayaan markaa inay dumarku wanaagsanaadaan. Hadday dumarku wanaagsanaadaan bulshadu inteeda kalena way wanaagsanaanaysaa, waayo dumarku waxaa la waa sanaa'icu rijaal, waa ragga iyagaa sameeya, dumarku ragga iyagaa sameeya. Waxaynu wada garanaynaa culimadii waaweyneyd, Imaamu Bukhaari waxa weyaan hooyadiibaa soo korisay oo waxa weyaan wax soo bartay. Imaamu Axmed binu Xambal hooyadiibaa wax soo bartay, waxa weeyaan aabbihii mu arag. Wuxuu lahaa markaa ku ka warramayay hooyadii aroorta hore intay kiciso salaada ka hor ayay biyaha ii diirin jirtay weli markuu dhulku qabow yahay anigoo yar. Markaase waxa weeyaan intay dhari hugiso masaajidka ay geen jirtay, qur-aanka iyada ay xifdisisay buuhi markaa anoo 10 jira. Imaamu Axmed bin Xambal, Ibnu Xajar walaashii baa korisay oo wax bartay oo tarbiyadayso, markaa waxa weeyaan ragga ku dartay. Waa culimada waaweyn ee marjaca ee maanta loo noqday islaamka.
Ee kutubtoodii iyo cilmigooda iyo aqoontooda maanta loo noqdo ee dhaxalkaynu ka soo gaadhayno weli haddaa hayno. Halkaa waxaan ka garanaynaa, walaalayaal, haddii dumarku inoo hagaagaan in waxa weeyaan markaasi bulshada inta kalena ay hagaagayso oy wanaagsanaan doonto, insha Allahu tacaala. Markaa goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ugu talagalnay muasasada Daaciyaat Almuuminaat inaan ikraamno, ku ikraamno markaa wixii aanu awoodi karin. Way mutaysteen in la sharfo oo wax ka weyn intaan markaa maanta hayno han markaa waxa weya lagu sharfo, laakiin maanta shahaado sharaf baan insha Allah ku sharfi doonaa, hanan markaa waxa weyaan u haynaa. Kolley waxa weyaan intaasaan odhan lahaa.